Can Raafic ibni Khadiijin qaala wuxuu yihi: asbaxa rajulu min alansaari, asbaxa wuxuu ahaaday rajulun oo min alansaari maqtuulan mid la dilay bikhaybara, Khaybar mid lagu dilay buu ahaaday. Fandalaqa awliyaauhu, qaraabadiisii baa ila nabiy u tagtay sala allahu calayhi wasalam, fadakaruu way u sheegeen daalika arrinkaa ninkaa in la dilay lahu, in la dilay bay u sheegeen lahu nabiga. Faqaala wuxuu uhi: lakum shaahidaani yashhadaani, lakum ma idiin sugnaatay shaahidaani laba markhaati oo yashhadaani ka markhaati kacaya calaa qatli saaxibikum, ninkii idin dilay ee saaxiibkiin dilay ciddii dishay wax ka markhaati kacoo laba qofa ma helaysaan? Qaaluu waxan: yaa rasuula Allah, lam yakun tama axadu min almuslimiina, wax muslimiinta ka mid aho meeshaa joogay ma ay jiraane, ninkan cidlaa laga helay, cidlaan lagu dilay. Wa inamaa hum ayagu yahuudu, yahuud waaye, niman ayagu yahuud ah weeyo, meesha yahuud unbaa deganoo cid kale oo joogtaayo ma ay jirto waay, cid kale oo joogtaayo oo cadaawada ay naga dhaxay tahay ma ay jirto waay. Waqad yajtari'uuna waxayba ku dhiiradaan calaa acdama min haada, arrintaas wax dilka wax ka weyn bayba kuyay ku dhiiradaanoo muxuu yahay waxaas? Waa alla oo laga kufriyo, alla oo laga kufriyo ayayba ku dhiiradeenoo ilaahay bayba maaragtay diideene inay qof bani aadama ay dilaan waxbaba iyaga kuma aha. Inamaa huwa yahuudu, nimankan yahuud waaye. Waqad yajtari'uuna waxayna ku dhiiradaan calaa acdama min hada, arrintaa wax ka weyn. Qaala wuxuu ihi: fakhtaaruu waxaad doorataan minhum xaggooda 50 50 ka doorta, fastaxlifuuhum dhaarsada markaas 50 ayagaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan aad tidhaahdaan, raggaasi hanoo dhaartaan dhaha. Fakhtaaruu waxaad ka doortaan minhum xaggooda 50 50 ka madha oo ka doorta, fastaxlifuuhum dhaarsada markaas dhaarsada. Fa abow way diideenoo waxay dhaheen: see nin yahuudiya u dhaarsanayna oo been ku dhaaranaya? Fawadaahu nabiyu, nabiga maartay min cindihi, fawadaahu nabiyu, nabiga ayaa magdhabay min cindihi agtiisa ayuu ka magdhabay waay. Qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alxaraani qaala xadaثana Muxamed ibn qaala xadaثana Muxamed yani ibn Salama can Muxamed ibn Isxaaq can Muxamed ibn Ibrahim ibn Alxaaris can Cabdiraxmaan ibn Bujayd, waana munkar xadiidkan. Qaala wuxuu ihi: ina Sahlan, ninka Sahal la yidhaahdo, wallaahi baan ku dhaartay, awhama alxadiida, xadiidka waa ismoodsiiyey, waa xadiidkii waa ismoodsiiyeyoo siduu ahaa umuusan sheegin wey. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kataba waa qorayo ilaa yahuuda, yahuud buu u qoray. Inamaa kataba waa qoray rasuulku ilaa yahuuda yahuud, inahu qad wujida bayna adhurihim, inahu ninkii qatiilka ah yani muxuu qoray? Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kataba wuxuu qoray ilaa yahuuda inahu shaniya qad wujida waa la helay bayna adhurikum, dhexdiina waxaa la helay qatiilun, qof la dilay baa la helay, dhexdiina waxaa laga helay qatiile, faduuhu magtiisa bixiya. Faduuhu waa magti waay, diyadii waay. Faduuhu diyadii bixiya, nin baa la helay dhabarkiina iyo dhexdiina isaga oo maarata ku dhintaye, de ninkaa magtiisa bixiya. Fakatabuu waxay soo qoreen yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi, alla ayagoo ku dhaaranhaya, 50 yamiinan iyaga oo dhaaranhaya, 50 dhaarood soo dhaartay, maa qatalnaahu inaanaan dilin, wamaa calimnaa qaatilana aanaan ogeyn, wax dilana aanaan ogeyn. Qaala wuxuu uhi: fawadaahu rasuululahi, rasuulka ilaahay baa markaas magdhabay min cindihi agtiisa miata naaqatin, 100 halaad ayuu ka magdhabay. Marka xadiiskan waxaa dhahnay munkar waa oo wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii aynu maaratay aan soo sheegnay buu khilaafsan yahay. Qaala xadaa kana shaad waaye. Qaala xadaثana Alxasan bn Caliyin qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan wa Sulaymaan ibna Yasaarin can rijaali min alansaari ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi lilyahuudi, yahuud nabigu wuxuu u yidhi, walxaal bada'a bihim, ayaga uu ku bilaabay, ayaguu ku bilaabay. Muxuu yidhi? Yaxlifu waxaa dhaaranaya minkum xaggiina yuhuudey 50 50 ba, 50 rajulan, 50 nin baa idinka dhaaranaysa, saas buu yihi. Isaga oo ku bilaabay yahuud ayuu wuxuu nabigu yihi: yaxlifu minkum yahuuday waxaa idinka dhaaranaysa 50 rajulan. Fa abow way diideen, way diideen inay dhaartaan. Faqaala lilansaari buu wuxuu yihi nabigu: istaxiquu mutaysta, marka idinku mutaysta oo dama saaxibikum, oo maxay ku mutaysanayaan? Inay dhaartaan 50 dhaarna inay la yimaadaan bay ku mutaysanayaan. Istaxiquu mutaysta Yani dama saaxibikum mutaysta oo yani bikhamsiina yamiinan ku mutaysta waay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ree ansaareed, naxlifu ma waxaan ku dhaaranaynaa cala alghaybi, wax aanan ogan yaa rasuul Allah, wax aanan goobjoog ahayn oo iska mala awaal ah oo iska tuhun ah miyaan iskaga dhaaranaynaa? Fajacalahaa rasuul lahi wuxuu ka yeelay sala allahu alayhi wasalam diyatan. Fajacalahaa wuxuu yeelay rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, fajacalahaa ay jacala alyahuuda waay, ama fajacalahaa wuxuu yeelay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam diyatan, diya ayuu calaa yahuuda, yahuud korkeeda yeelay. Nimankii yahuudeed ee dhaarteen ee diideen, nimankii yahuudeed ee diideen inay dhaartaan buu wuxuu korkooda yeelay diya ayuu korkooda yeelay. Sababtu maxaa weeye? Liannahu wujida waa la helay bayna adhurihim, dhabarka dhexdooda ayaa laga helay qofki isagoo mayda. Mar haddii isagoo qofkii oo mayd ah la helay dhexdooda laga helay, waa lagu laazimiyey marka inay diyadii ay bixiyaan, diyadii inay bixiyaan. Marka arrintaasna way khilaafsan tahay soo ma axaadiista kale. Axaadiista saxiixaad maxay noo taqriirinayaan? Waxay noo taqriirinayaan markii iyagu ay maarata soo dhaarteen, asxaabtiina maarata ay ka yani ay ka cabsadeen inay dhaartaan, inuu isagu diyadii bixiyey, inuu isagu diyadii bixiyey. Lakin kane muxuu leeyahay? Diyadii ayaga korkoodu yeelay yahuud. Sababtuna waxaa weeye in ayaga dhexdooda laga helay isagoo la dilay dhexdooda laga helay. Marka xadiidku waa inu markaas uu yahay macnihiisu waa shaad waay. Baabun yuqaadu min alqaatili. Aniga yani si fiican iguma dhigine. Baabun yuqaadu, ayuqaadu saas miyaa dhigaya? Ayuqaadu mu dhigaya? Ayuqaadu ma la dilahayaa? Ayuqaadu ma la qisaasan min alqaatili kii wax ku dilay bixajarin, dhagax ninkii wax ku dilay ma la qisaasan oo dhagaxii miyaa lagu qisaasan? Oo bimithli maa qatala, mise wixii uu ku dilay wuxuu dooniba ha ahaadee ayaa lagu dilay. Qof hadduu qof dilo, hadduu isagu dhagax ku dilo ma dhagaxii baa lagu dili? Hadduu wax kale ku dilo ma wixii baa lagu dili? Mise mar kastaba dhagax baa wax lagu dili? See wax loo dili waay? Su'aal waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Kasiir qaala akhbarana Hamaamun can Qataadata can Anasin ana jaariyatan, gabadh ayaa wujidad la helay, qad rudda isagoo la bashaaqay ra'suhaa madaxeeda bayna xajarayni lagu bashaaqay. Bashaaq waxay dhahdaa shayga markii wax lagu dhufto kala firdha ee wax wujuud iyo wax istaaga aan lahayn. Yani madaxa haddii laba dhagax inta laisu dhigo madaxa bash laga siiyo, bururka uu bururay weeyaan, yaa bashaaq ah. Marka wuxuu ihi qad rudda la bururiyey weeye. Jaariyatan baa la helay, ina jaariyatan gabadh baa wujidad la helay qad rudda la bururiyey ra'suhaa madaxeedii bayna xajarina lagu bururiyey laba dhagax dhexdood. Faqiila lahaa waxaa la yidhi, iyadoon weli nafta ka bixin baa loo yimid oo weli wax garanaysee, man facala biki haadaa, arrintan yaa kugu sameeyey? Afulaanun hebel miyaa? Afulaanun ma hebel baa? Xataa sumiya intii laga magacaaba alyahuudiyu, ninkii yahuudiga intii laga magacaabay. Fa awmaat bira'sihaa, madaxeedii bay waxay ku ishaartay ha madaxeedi bay haa ku tiri. Fa awmaat way midaartay, bira'sihaa madaxeedii bay ku midaartay. Fa ukida alyahuudiyu, yahuudigii baa la qabtay. Dadka baa laiska soo tirtiriyey uun, ma hebel baa kugu dhuftay, ma hebel baa kugu dhuftay, ilaa yahuudiga laga soo mariyo. Markii dadkii kale way diideysay, laakiin markii yahuudiga lasoo gaadhay madaxii haabay ku tiri wey, haabay ku tiri. Fa ukida alyahuudiyu, yahuudigii baa la qabtay. Faactarafa, markaasuu qirtay. Markii la qabtay dheh loo gududiyo maarta ayuu yidhi waayahay anaa dilay gabadhi. Bal hunguri xumadiisa inkaar ku dhacday. Factarafa waa qirtay ninkaa isaga ahaa. Marka hadda hawsha maxaa lagu dilay gabadhantada? Ninka waxa loo soo qabtay waa un gabadhantada harjadkeedii iyo rafaadkeedii iyo firqdhabashadeedii unbay arrintii ishaaraday bixisay baa ninkan lagu soo qabtay. Laakiin haddii isaga uusan qiran lahayn arrintantada, yani xugum isaga lagu qisaaso markaa lagu dila ma yaalo meesha. Laakiin waxa lagu dilaya waxa wey qisaastiisi, tuma baa jirta qisaastiisi wey ee ictiraafkiisi. Faactarafa faamara nabiyu, nabiga ayaa wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam an yuradda in la bururiyo ra'sahu madaxiisa bilxijaarati, in dhagxaan isagana laba dhagax inta loo dhigo madaxa lagaga dhufto madaxiisa la bururiyo. Sidaas buu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix. Marka waxaa xadiidka kale laga qaatay kow in horta ishaaradu ay hadal tahay, hadal ishaara mufhima in maarata gabadhan madaxa keli ay ka hadashay. Waxa miya haa bay madaxa ku tirnaada waa mid. Midda labaad, haddii wax la tuhmo in maarata wixii la tuhmaba maarata waxa isaga loo qaban karo, loo soo qaban karo. Waxaa ka mid waxyaalaha xadiidka laga qaatay nin iyo naag in laysu dili karo, nin iyo naag in laysu dili karo Oo ninkan kale gabadh waa nin weyn buu ahaa, gabadhana gabadh yar bay ahayd, waa laysu dilay. Ragga iyo dumarka in laysu dili karo, qof yar iyo qof weyn in laysu dili karo oo maaragtay isku xuquuq yihiin ayaa laga qaadanaya. Qaala xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Ayubin can Abi Qilaabata can Anasin ana yahuudiyan, nin yahuudi ah ayaa qatala dilay jaariyatan gabadh oo min alansaari, reer ansaareeda, calaa xuliyin buu ku dilay. Sabab xulli yani wax ay qabto oo kuul ah, calaa xuliyin lahaa, kuul ay qabtay oo dhalaalis oo fidlo ahayd ayuu u hunguriyooyayoo taa sababteed buu gabadhii u dilay. Markuu dilay muxuu sameeyey? Uma alqaaha fii qaliibin buu ku tuuray, meel goofaho ceel godan ayuu ku tuuray markaas. Uma alqaaha fii qaliibin buu ku tuuray. Waradaka waa bururiyey ra'saha, madaxeedina waa bururiyey, bilxijaarati buu ku bururiyey. Faukhida waa la soo qabtay. Fautiya bihi nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu alayhi wasalam. Faamara nabigu waa amray bihi isagii an yurjamaca xataa yamuuta, in isagana dhagax madaxa lagaga dhufto oo dhagax madaxa lagaga bururiyo. Rajmiga hadda waxaa laga wadaa madaxiisii inta dhagax kale loo dhigay in labadii dhagax laysu dhigo markaas dhash laga siiye madaxiisi. Fa amara wuxuu amray an yurjama bihi, in dhagax lagu dilo, la rajmiyo xataa yamuuta. Farujima xataa maata, waa la rajmiyey ilaa uu ka dhintay. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: wa rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Jurayj baa wariyey can Ayubin naxwahu, xadiidkan oo kaleetana waa wariyey ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Ibn Idriis can Shucbata can Hishaam ibna Zaydin can jaddihi Anas ana jaariyatan gabadh baa kaanad waxay ana jaariyatan gabadh kaana calayha korkeeda waxaa ahaa awdaaxun lahaa, kuul iyadu ay lahayd iyo maaragtay qalab quruxsan, waxyaalaha haweenku isu qurxiyaan ka mid a ayay lahayd. Kaana calayha korkeeda waxaa ahaa awdaaxun lahaa, kuul ay lahayd. Faradaka ra'saha yahuudiyun, faradaka waxaa bururiyey ra'saha madaxeeda yahuudiyun, nin yahuudiya bururiyey, bixajarin buu ku burburiyey. Fadakhala calayhaa, fadukila calayhaa, fadakhala waxaa usoo galay gabadhii oo warfaadaysa calayhaa korkeeda rasuululahi baa usoo galay sala allahu alayhi wasalam, wa bihaa ramaqun, weli ayna nafta ka bixin. Faqaala lahaa wuxuu nabigu: man qatalaki, yaa ku dilay? Fulaanun qatalaki, ma hebel baa ku dilay? Faqaalat waxay tii laa, laa afka ma dhahayso, laa bira'siha, madaxeeda ay laa ku tidhi, saasay u gilgishay madaxa. Qaala wuxuu yihi: man qatalaki? Fulaanun qatalaki, ma hebel baa ku dilay? Qaalat waxay tihi laa, bira'siha, madaxeeda ku tihi. Qaala wuxuu yihi: fulaanun qatalaki, ma hebel baa ku dilay? Qaalat waxay tihi nacam, bira'siha, madaxeeday ku tihi nacam. Faamara bihi rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa amray sala allahu calayhi wasalam. Faqutila waa la dilay ninkii, bayna xajarayni baa lagu dilay. Ninkii inta laba dhagax loo dhigay ayaa isagana madaxa laga bashaaqay, madaxa ayaa laga burburiyey. Saasaa la wey. Baabun ayuqaadu lmuslimu min alkaafiri, ma la dilahayaa qofkii muslimka ahaa kaafir ma loo dilahayaa? Hadduu qof muslimhu uu qof gaala dilo, qofkii muslimka ahaa ma loo dilahaya qofkii gaalka ahaa? Arrintaas ku hadlaynaa. Qaala xadathana Axmed bn Moxamed bn Xambal wa Musadad qaala xadathana Yaxya ibna Saciid qaala xadathana Saciid bna Abi Caruuba qaala xadathana Qataadatu can Alxasan can Qays ibni Cubaada, can Qays ibni Cubaad qaala wuxuu uhi: indalaqtu waan tegay ana iyo walashtar ilaa Caliyin calayhi asalaam, Cali bin Abi Taalib xaggiisa ayaan aadnay. Faqulnaa waxaanu nidhi markaas annagoo Cali la hadlaynaa: hal caahida ilayka rasuulullahi, hal caahida ilayka rasuulullahi, rasuulka ilaahay ma kula dardaarmay shay-an, shay ma kugula dardaarmay lam yaxidhu ila annaasi caamatan, dadka arrin guud ahaan uusan u dardaarmin, adiga si gaara Cali oo ma kugu dardaarmay? Cali oo si gaara adiga ma kugu dardaarmay oo arrin uu gaar adiga kugu gaar yeelay ma jirtaa? Hal cahida ilayka, ma kugu gaar yeelay rasul sala allahu alayhi wasalam, ma kugu dardaarmay shay oon lam yacuudu ila annaasi caamatan? Faqala wuxu uhi: laa, maya, ma jiro. Waxaan maaragtay dadka kale loo dardaarmin ani lailma dardaarmin. Waan kusoo marraanona saxiixii inuu yidhi maaragtay ilaa fahman yucdiihi allaahu, yani ilaa ma fi hadi lwaraaqa iyo wa fahman yucdiihi allahu yani man yashaa. Taasna iyadana waxaynu soo ogaanay inayn ahayn takhsiis ayna ahayn, fahmiga ilaahay qofku doonuu siiya. Maaragtay waraaqdana wixii uu ku akriyey marka iyada ahayd ku yaalay wuu akriyay Cali markaas. Tana sidoo kale waay. Qaala wuxuu ihi laa, Ilaa maa fii kitaabii, waraaqdeeda wax ku sugan mooye, haadaa ee kan ah. Qaala Musadad wuxuu yihi, qaala faakhraja kitaaban buu soo bixiyey. Cali wuxuu soo bixiyey waraaq wax ku qoran yihiin ayuu soo bixiyey. Wa qaala Axmedun, Axmed wuxuu yihi, kitaaban min qiraabi sayfii buu ka soo bixiyey. Kaa hore kitaaban basa buu ahaa kan, laakiin Axmed wuxuu leeyahay kitaaban buu min qiraabi sayfihi, seeftiisa qiraabkeedi buu ka soo bixiyey. Meeshii seefta lagu ridi jiray waraaq ku jirta iyadana ayuu kusoo bixiyey, ama jeebka ay leedahay seefta, jeeb ay leedahay buu ka soo bixiyey. Qiraabka waxaa la yihahdaa bay dhaheen seefta iyo maarata tooreyda iyo qalabkan kale wax lagu rido waa baag oo kale markaa u egtahay baag. Kitaaban buu wuxuu ka soo bixiyey min qiraabi sayfihi, sayftiisa qiraabkeedii. Inaan sawirkii aragna mooye maba garan karre. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan marka waraaqdaa iyadaa waxaa ku qoran: almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum, mu'miniinta dhiigoodu waa isu dhigmaa, muminiinta dhiigoodu waa isu dhigmaa, oo rag iyo dumar hadday noqoto waa isu dhigmaa, waa la isu dili, waa ko waa isku xurmo, waa isku xurmo xagga xurmada, xagga dilka hadday noqotona waa la isu dili. Nin madaxa iyo nin maaragtay miskiin ah hadday maaragtay uu ninka uu dilo isagana waa loo dili, waa isku xuquuq waay. Ku taajira iyo ku maaragtay aan faqiira waa sidaas kale, waa isu dhigmaan. Yacni muslimiinta dhiigoodu waa isu dhigmaayo, qof qof wax la dheer ma laha, oo madaxtinimada iyo taajirnimada iyo qabiilka faraha badan iyo sharafta gaarka aad u leedahay iyo arrimaha noocaasihi wax dadkii tafaadul iyo kala dheeraan ay u keenahayaan ma ay jirtee. Almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum, dhiigoodu waa isu dhigmaa weeye. Wahum ayaguna yadun gacan waaye calaa man siwaahum, dadka ayaga ka soo hadhina hal gacan bay u yihiin, hal gacan bay yihiinoo ayaga dhibkii ku yimaadaayo way ka midaysan yihiin waay. Ayaga gacan keli ah ayay cadowgooda ku yihiin oo waa israacayaan waay, cadowgooda iskuma baylihinayaan. Wayascaa waxaa shaqaynhaya bidimatihim, dimadoodana adnaahum, midka u hooseeya, ammaankana waxaa bixinhaya midka ugu liita martaba ahaan iyo qiimo ahaan, midka ayagu marka ay u arkayaan u hooseeya miskiinka ah een waxba lagu tirsanaynin ama ruux dumara ah, ruuxaas ayaa wuxuu bixinhayaa ammaankooda bixinaya. Marka wayascaa wayacmalu waxaa falahaya waay, ama wayucdii waxaa bixinhaya bidimatihim ay biamaanihim, ammaankooda adnaahum midka u hooseeya. Marka yascaa yucdi baad dhihi, waxaa bixinhaya bidimatihim amaan, waxaa bixinhaya ammaankooda adnaahum midka u hooseeya, oo ninka u hooseeya ninkii uu ammaan siiyo oo xarbi ah ammaankaasi waa soconhayaayo muslimiintu ninkaa isagaa si uu ninkaas ammaanka u siiyey ayay u fulinayaan way. Alaa baraaruge, laa yuqtalu la dili mahayo mu'minun bikaafirin, nin mu'mina gaal loo dili mahayo hadduu dilo waayo. Walaa duu cahdin fii cahdi, qof heshiis iyo ballan iyo ammaan la siiyeyna isagana intuu cahdigaa uu ku jiro la dili mahayo waayo. Man axdatha qofkii soo dariya xadathan, xadath qofkii soo dariya, facalaa nafsihi, naftiisa buu kusoo dariyey. Qofkii wax dila isaga unbuu dhibkiisa u keenay, qofkii dembi gala isaga bay korkiisa tahay waay. Man axdatha qofkii soo darisiiya xadathan, dhib qofkii keenay iyo janaayo iyo inuu wax dilo oo markaa uu camdina arrinta iyadana uu u dilo way, facalaa nafsihi, naftiisa ku egtahay waay. Qofkii qof dila kasna u dila waa loo qisaasanaya waay. Waman axdatha qofkii soo darisiiya xadathan, xadath qofkii soo darisiiya oo jinaayo keena, aw aawaa ama soo dhawaysta oo muxdithan qof muxdith oo wax dilay jinaayo galay qofkii soo dhawaysta oo difaaca oo qofkii qisaasan lahaa ka hor istaaga, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, intaasoo dhan lacnadoodu ha ahaato weeyaan. Qaala Musadad waxau yihi can Abi Caruubata faakhraja kitaaban, Cali wuxuu soo bixiyey kitaaban, saasuu soo bixiyey sida Axmed muusan ku warinina, isaga wuxuu ku wariyey faakhraja kitaaban, saas ay ku wari maarta. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar qaala xadathana Hushaymu can Yaxya bna Saciidi can Camr bna Shucaybi can abiihi can jaddihi qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Dakara wuu sheegay naxwa xadiidi Caliyin buu sheegay, zaada fiihi wuxuu ku ziyaadiyey wayujiiru waxaa badbaadinhaya calayhim korkooda aqsaahu midka ugu fog. Dadka muslimiintu hadday hal meel ka tala qaataan oo hal wadan oo keli ah ay yihiin, midka meesha ugu fog jooga ayaa ammaan bixinaya wey. Ijaaradu waxa weeye ammaankii wey. Wayujiiru waxaa ammaan bixinaya oo qof gaal ah ammaan siinaya oo badbaadinaya calayhim korkooda cala almuslimiina aqsaahu midka ugu meel fog waay. Waa markii uu markaas ay tahay dowladda dadka muslimiintu inay hal meel looga taliyo. Ama hadda sida hadda kale loo firiirsan yahay ay tahay qolo walba intii khusaysa unbay markaas iyo ammaankaas yuu noqon hayaa intii khusaysa. Wayaruddu Wayaruddu wuu u celinhayaa mushiduhu midkooda xooga badanna calaa mudcifihi midkooda tabarta yar ayuu u celinhayaa. Waay wixii uu gacan celiyo dhaqaalaha iyo taageeridda iyo waxuqabashada ninka xooga badan. Wayaruddu wuu celinhayaa kee mushiduhum kooda xooga badan hee calaa mudcifihim buu ku celinhayaa. Mushidihim wuxuu kala noqon karaa midkooda taajirka ee wax maarata nacfiga haysta iyo dhaqaalaha haystaana calaa mudcifihim kooda aan waxba haysanina waa noqon karaa. Saas wey, labadaba waa lagu tafsiri karaa. Wayashuddu wuu celinaya mushidhum calaa mudcifihim wa mutasarihim calaa qaacidihim. Midka mutasariga ah, ninka ciidanka hadduu baxo oo isagoo ciidan badan markuu baxo qayb ayaga ka mid oo ay si gaara usii baxdo, qaybtaasi haddii ay la timaado dhaqaale iyo xoola hadday keenaan waa sariye, wixii ay keenaan wixii ayaga laga siiya mooye inta kale ciidankii baa lagu celinaya, ciidankii ayay la qaybsanayaan, ayaga keligood iskama qaadanayaan. Wa mutasarihim ka sariyada ka yimid ee sariyada wax kusoo helana calaa qaacidihim buu ku celinaya, wixii uu soo helay calaa qaacidihim buu la qaybsanaya wey. Amaa sariyadu kolka horeba gaar iyadu hadday u baxdo oo toos intay magaalada uga baxda ay toos wax u keensato, khumuska wixii ka soo haray ayaga keligood baa iska qaadanaya. Laakiin hadda markan ay calaa qaacidihim ay ku celinayaan waxaa weeye ciidankii oo dhan oo wada baxay, ayaga gaar ay usii baxeen, ay wax soo heleen, ciidankii kula soo noqdeen, ciidankiiba markaas ay ku celinayaan wixii oo ciidankii waa la qaybsanayaan wey. Wamutasarihim calaa qaacidihim. Baaban fi man wajada maca ahlihi rajulan yaqtuluhu. Wuxuu baab yahay ninku haddii gurigiisii uu yimaado, islaantiisii oo nin haystana uu ugu yimaado, ninkaasu ma dilahayaa ninkii uu naagtiisa ugu yimid, mise muxuu ku samayn, mise intuu dhowro oo ka noqdo haddii dad raadin? Marra kalena waynu soo maree ninkaas arrintaas u baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wacabdilwahaab ibna Najda Alxawtiyi, almacnaa waaxid. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Moxamed can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata ana Sacda ibna Cubaada ayaa qaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, alrajulu ninka oo yajidu helahaya maca ahlihi reerkiisii aw maca imraati, riwaayo kale rajulan helahaya nin haysta, nin naagtiisii haysta hadduu gurigiisi u yimaado, ayaqtuluhu ma dilahayaa? Ninkii isaga ahaa seefta intuu la baxo kurka ma ka jarhayaa? Qaala rasul wuxu uhi sal allahu alay slam: la, maya, ma yeelahay. Qaala Sacd baa wuxuu ihi: bala waladii akramaka bilxaq, ilaaha ilaahay waxaan ku dhaaranhayaa ilaaha ku karaameeye, xaq kuu karaameeye, wuu dili inuusan ninkaasi ishaynaynin. Qaala nabig wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ismacuu, warma dhegaysta, ilaa maa yaquulu sayidukum, sayidkiina wuxuu leeyahay, war ninka sayidkiina ahaa ee idinku weynaa bal wuxuu leeyahay maqla. Qaala Cabdiwahaab wuxuu yihi: ilaa maa yaquulu Sacdun, war Sacd wuxuu leeyahay bal maqla. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay Sacad ninkii hadduu naagtiisa ugu yimaado nin haysta inuusan dilaynin, ee muxuu samay? Nin buu raadin sooma. Sacad arrintii iyada waa ka booday. Sacadna boodintiisana ma aha inuu nabiga arrintiisa ka hor tagsan yaho oo inkirahaya ma ahee, yacni wuxuu ka hadlahayaa baa la yidhi caadada iyo dhaqanka nin naagtiisii nin haysto u yimid inuu intuu iska laabto uusan maaragtay uusan markhaati raadinaynin, ee cadhada iyo muxuu ahaa yani cadhada qabataayo inayna arrintaa iyadaa ku simaynin, arrintaas ka hadlayaabay yuu ka warramaya. Waxa weeyaan bay dhaheen alikhbaaru can xaalati alinsaani, insaanka xaaladiisa ayuu ka warramahayaa cinda ru'yatihi alrajula cinda imraatihi, nin naagtiisii haysta markuu ninku arko inaynan u suurtagelinaynin inuu intu iska laabto uu maaragtay uu dad raadiyey, inayna arrintaas ayna dabeecad ayna keenaynin, iyo cadhada markaa iyadaa ka qaalib noqonaysa ayaan keenaynin. Arrintaasu ka hadlahayaaye inuu nabiga arrintaa uu ku inkirahayo ma ay aha saas limaar. Qaala wuxuu ihi: balaa, waa dilahayaa weeye, waladii akramaka bilxaqi, ilaaha xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartay, xaq kugu karaameeye, waa dilahayaa. Qaala nabi sal allahu alay ismacuu, waxaad maqla maa yaquulu sayidukum. Qaala Cabdulwahab wuxuu yihi: ilaa maa yaquulu Sacdun. Qaala xadathana Cabdillaahi ibna Maslama can Malikin can Suhayl ibni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Sacd bna Cubaadata ayaa qaala wuxuu ihi lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam: ara'ayta, bal ka waran rasuul Allow, low wajadtu haddaan helo maca imra'atii haweeneydaydii rajulan haddaan ku helo, haddaan nin naagtayda haysta aan u imaado, umhiluhu miyaan u sugahayaa xataa aatiya biarbacati shuhadaa, ilaa aan afar markaad ka keeno miyaan sugahayaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, saasaad yeeli. Islaantaadi oo nahaysta markaa u timaado waa tegi nin baa.